إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, caawa waxaynu halka isugu nimi in aynu u tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo Isniintii ku geeriyooday isbitaalka Aga Khan ee ku yaalla Nairobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Marka labaadna waxaynu samaynaynaa, insha Allahu tacaala, tacsi tiiraanyo leh ayaynu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay marxuumka. Run ahaantii wuxuu ahaa walaal, aabbe, hogaamiye dad badan oo ku nool Geeska Afrika hoggaankiisii ay ku diirsadeen, wax badanna u taray, impact badanna ku lahaa. We would like to send condolences on behalf of the Somali community of the United States of America to the families and friends of late Senator Mohammed Yusuf Haji. Indeed, he was a leader, he was a father, and he left a profound impact on the lives of many people who live in the Horn of Africa. He was a negotiator and a peace builder. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Eventiga waynu soo koobi doonaa, distancekina ha la ilaaliyo, coronavirus badan baa jira. Waxaanan ugu talagalnay oonan u iclaaminin inaysan dad badan isu iman, annagoo ilaalinayna cudurka safmarka ah ee sida ba'an u faafaya oo run ahaantii dad badanna noloshoodii galaaftay sanadkii tegey 2020 iyo sanadkan hadda bilaabay 2021 ka dowladdana aaday uga digayso. Marka waxaynu ugu talagalnay in dadka online ay kala socdaan si live ah, insha Allahu tacaala. Khadadka ma furna, ciddaan ugu talagalnay keliya un baan u furi doonaa, haddii kale inaynan furin baynan u badan tahay. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo duco uu noo samaynayo aabbaheen iyo walaalkeen Sayidka. Sayid, ku soo dhawow, insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkay Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo ku geeriyooday Nairobi, annaguna hadda aan joogno Maraykanka. Waxa weeye habeenado dhan kolle waan iska ooyahay, iga raalli ahaada. Waxa weeye dadkii Soomaalida iyo dadkii la dhashay dhammaan, annaka qaraabadii, ani walaalkay uu ahaa, aad buu u jeclaa, anna aad baan u jeclaa. Ilaahay waxaan ka baryey oon Alla ka baryahayaa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi inuu Ilaahay u naxariisto. Reerkii badnaa een ka dhalannay qoys ahaan, waxaan leeyahay dhammaan carruurtii, wiilashii iyo gabdhihii iyo dhammaan, reer ballaadhan baan ahayn oo fara badan oo reer Xaaji Cabdi meel walba uu joogo. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, samir khayr qaba Allah ina siiyo, samir khayr qaba Allah ina siiyo, ummadda Soomaalidana samir khayr qaba Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin dadka Soomaalida meel uu joogaba, Soomaalida Maxamed wuxuu ahaa nin nabadeed oo ummadda Soomaalida meel uu joogaba nabad ku maamuluu ahaa. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaahay waxaan u baryey Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafo. Dadkan u soo abaabulayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhallinyarada waxaan leeyahay mahad weyn baan idiin celinayaa, waan idinku salaamahayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaalka Ilaahay ha u dembi dhaafo, Allah ha u dembi dhaafo, wixii ka dambeeyena Allah u dhaafo. Sheekh Nuur Baaruud oo isagana la soo sheego, isna nin weynana, waxaan leeyahay tacsiya waan u dirayaa, isagana Ilaahay jannadii ha geeyo, albaabka jannada Allah furo labadoodaba. Dadkiina ka soo qayb galay ee waxaan sameeyeen waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad wanaagsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Ku nool Maraykanka iyo anigoo codkooda ku hadlaya kuwa reer Minnesotaba, waxaan uga tacsiyeyneynaa laba geeri oo aada naxdin ula oo ku timid hogaamiyeyaal bulsho, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ku kala geeriyooday magaalada Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay dad ay adag tahay in booskooda la buuxiyo iyo kaalintooda, maxaa yeelay labaduba waxay ahaayeen tiirar ka mid ah tiirarka ay ku taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Waxay ka qayb qaateen barnaamijyo aad u fara badan oo xagga weliba wada noolaanshaha bulshada, arrimaha nabadgelyada, arrimaha hoggaanka iyo sidii ummadda u wada noolaan lahayd. Marka waa tacsi, hadal badan ma laha, kuma sii dheeraanayo haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga oo dhammaan inta halkan fadhida iyo inta ka maqanba magacooda iyo maqaamkooda ku matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen Senator, Allah u naxariistee, Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Allah yarxamuhum, Allah u naxariisto, annagana gadaashooda Allah inama fidmeeyo. Qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeenna waxaan rajaynaynaa inay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
يقول الله جل وعلا في سورة البقرة: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Waxaynu u ducaynhaynaa kulankan oo ah kulan ducaah. Ducadana waa xaq bay muslimiintu isugu leeyihiin inay isu duceeyaan. Laba walaal ama laba shakhsi oo Geeska Afrika miisaan ku lahaa, ee walaalkeen Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo wax fara badan ka soo qabtay geyiga Soomaalida, taariikh weyna reebay, iyo sheekheenna weyn, daacigii weynaa, Sheekh Nuur Baaruud oo arrimaha dacwada Geeska Afrika wax fara badan u soo halgamay, u soo orday, u soo jeeday, una soo rafaaday, in fara badan in la khaarijiyo laysku dayay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay labadaba Allahu subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaah baan baryaynaaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaalida ku nool meel kastay joogaanba sabir buuxa Allaha ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo carruurtai ka tageen iyo ehelkoodiina sabir buuxa Allaha ka siiyo. Ikhwaani fillaahi, saa maqlayseen waxay aayadda tilmaamaysaa Ilaahay waxbuu nagu imtixaamayaa. Waxa ka soo bilow qofka faynuus nal ka damay, ka soo bilow ilaa geeri sidan oo kale laga gaadhayo, kuwa markay musiibadaasi ku dhacdo dhahaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaamkeennu meel saruu geynayaa. Hadal weyn bay la yimaadeen. Waxaa kale oo loogu bishaaraynayaa, waxa weyn baa loogu bishaarayn dadka isaga. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa markii gabdhihiisa mid ka mida oo carruurteedii sakaraad ahaa ay ku tidhi Usaama ibnu Zayd, aabbaha iigu tag, waxaa tarahaa hebelaayo wiilkeediiba sakaraada, aabbo noo imow. Wuxuu ku yidhi, waxaa ku tarahaa gabadhayda qaaliga, inna lilaahi maa akhada, Ilaah baa iska leh wax kasta uu qaaday, isagunbaa iska leh, laguma haysto. Walahu maa acdaa, wax kastana isagunbaa bixiya, isagunbaa keena, isagunbaana qaada. Ee aabbo, faltasbir, sabir, gabadhaydu ha sabirto, waltaxtasib, Ilaahayna ajri abaalgudaha kaga raadsato. Saasaan leenahay.
Labada walaaloo Geeska Afrika raad ku reebay, midna xagga diinta, midna xagga bulshada iyo nidaamka dowladnimada. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sabir buuxa Allaha ka siiyo, qoyskiiyo qaraabadiina Rabbi subxaanahu wa tacaala sabir gaar ah ka siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ducada culimmada dadkii iiga horeeyey Ilaahay ha u aqbalo. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, Sheekh Nuur Baaruud. Waxaan kaloo halkan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto walaalkay Shafeec oo halkan jooga, oo walaalkii Maxamed Khaliif oo xalay geeriyooday. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada firdowsana maaragta Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa in yar geerida maaragtay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo si gaara inoo wada taabatay dhammaanteen inaan in yar kor maro xilli kooban oo la soo shaqeeyey. Inta aanan taa kor marin, waxaan jeclaan lahaa, runtii ma doonayo inaan taariikhdiisii aan halkan maaragtay ka sheekeeyo, sababtoo ah haddii aad BBC da iyo VOA da iyo Universal TV iyo Somali National TV iyo TV-yadana kala duwan oo badan aad dhegeysanayseen, taariikhii waad ka heliysaan. Haddii aad Google gashana, taariikhdiisii, xilliguu dhashay, jawooyinku soo qabtay, arrimahaasoo dhan baad ka helaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan kor istaago saddex qodob oo soo koobaya, saan aaminsanahay, taariikhda Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Saddexdaas qodob oo ah: qodobka koowaad, Senator Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa qof u istaagay adeega bulshada u istaagay buu ahaa. Waxaa tusaale kugu fudud, shaqadiisii ugu horeysay ee uu qabto waxay ahayd 1960-kii. Ilaa iyo hadda oo 2 maalmood ka hor uu geeriyooday, shaqadiiba ku jiray. Wax ku khasbayey inuu ayniga xilligaas isagoo bilaabay ilaa hadda uu ku jiro ma jirin oon ka ahayn isagoo kaashanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka, fahmayna nolosha macaankeedu inay tahay uu adeega bulshada, inay tahay macaanka noloshu. Nolosha macaankeedu ma aha qofku inuu iska shaqaysto, inuu dhaqaalo sameeyo, inuu wax iska barto, naftiisa un keliya ku ekaada inaysan ahayn. Dadka fahma nolosha macaankeedu inay tahay qofka u adeega bulshada. Nabiga calayhi salatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Kiina idinku wanaagsan waa ka dadka u adeega" weeye. Marka senatarku wuxuu lahaa maaragtay taytalo kala duwan buu soo maray. Marka wasiirka gaashaandhig uu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, commissioner buu soo noqday. Taytaladaasoo dhan waxaa uga muhiimsan oo runtii innakuna cashar inoo noqon karaa, public service baa u ahaa lafdhabar. Uu adeega bulshada ayuu mar walba u arkayey inay tahay nolosha adduunka iyo waxa aakhiro Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacaala. Marka waa cashar innaka lafteenu hadda uu inooga tegey iyo mas'uuliyadda inooga tegey weye saynu inaku usii wadi laheen shaqadii uu ka tegey Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Senator Yuusuf, oo marka soo Yuusuf loo yaqaano dadka badankood, laakiin Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ku caanbaxay, dadka aan filaya maanta halkan iskugu yimid iyo dadka badan ee nagala socda shaashadda internetkaba, mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qofka aan u shukrinin qofka bini aadamka ah, anigu mahadcelin ugama baahnay." Wuxuu lafdhabar u ahaa dadka Soomaaliyeed markii qarankii uu burburay, dagaalkii sokeeye uu dhacay. Meelihii dadka Soomaaliyeed saldhigga u noqday soo mareen waxaa ahaa waddanka Kenya. Mar kastood aragto qof waddan kale oo cusub yimidna, caqabado badan buu la kulmaa. Markaynu nimid waddankan qaxooti baynu ahayn, caqabado badan baynu la kulannay, qaar badan baynu hadda la kulminaa, sababtoo ah sistamyo loo dhisay dad kale ayaan rabnaa inaynu inakii lafteena ku dhex noolaano. In maanta aynu halkaas soo wada marno, ganacsiga Soomaaliyeed lafdhabar ay u noqoto Nairobi iyo Kenya, dadka lafdhabarka u ahaa ayuu kow ka ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Mahadcelin iyo duco waxaynu ugu mahadcelinaynaa hadda waa duco, duco ayuu maaragtay inaga doonayaa. Casharaynu ka baran karnana ay tahay inay laga maarmaan tahay qofka wanaagga inoo qabtaa Oo xilligiisa iyo naftiisa u hura inuu maaragtay dadkiisa uu wanaajiyo, mas-uuliyad gaar oo ina saaran weeyaan. Qodobka kaloon kor istaagi lahaa waxaa weeyaan, wuxuu ahaa Senator Yuusuf Xaaji qof nabadeynta mar walba saldhigga u ah oo ka shaqeeya, aaminsan inuu dadka isku soo dhoweeyo. Dowladihii Soomaaliya markii la soo dhisay Carta, waad wada garanaysaan qaybtu ka soo qaatay, oo maanta dowladdan isku dhiibka ee halkan kusoo gaarnay. Waxaa lafdhabar u ahaa shirarkii Nairobi ka dhacay, marar badanoo lagu kala tegayna uu ahaa Senator Yuusuf Xaaji qofka keli ah ee isku soo celinaya mar kasta oo khilaaf ku dhaco. Waxaa aniga farxad ii ahayd gaar ah xilli jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya khilaafkooda uu shakhsiyan go'aansaday, isagoo la kaashanaya siyaasiyiinta kale ee Kenya, in nabadgelyo lagu dhammeeyo khilaafkii jiray. Saacadaha iyo xilliga uu geliyey, waddamada shisheeye ee ma garanaysaayay hawsha uu lafdhabar uga dhigay qayb ka soo qaatay, iyo sida mar kastoo rajadu sii xumaanaysay uu ahaa shakhsiga isku soo celinaya dadka. Waxay ku tusinaysaa in nabadeynta iyo wanaagga uu Soomaalida la doonayay meel kasta Soomaaliha ku noolaatay. Markii la kala qaybiyey Soomaali shanta loo qaybiyey, ma ahayn hoggaan eega xendaabka markaa uu ku jiro, ama ha noqoto citizenshipka uu ka haysto dowladda Kenya ama ha noqoto qarankii Soomaaliya. Wuxuu mar walba eegayey in Geeska Afrika oo hormara dhaqaale ahaan ee lafdhabar u noqonayso nabadeyn, nabadeentuna ayna iska iman inay u baahan tahay shaqo. Marka hadday noqoto arrintii Suudaan, markii South Sudan iyo Suudaan ay isku dhacayeen, lafdhabar buu ahaa Xaaji Yuusuf. Wada heshiiskii dowladda Etoobiya iyo ONLF lafdhabar buu ahaa. Arrimihii Soomaaliya, maaragtay, dowladda isku soo dhiibka ah lafdhabar buu ahaa. Heer wuxuu gaaray Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, Ilaahay ha u naxariistee, gobollada Kenya een Soomaalidu degin marka ay siyaasiyiintu dhexdooda iskhilaafaan ama bulshadu iskhilaafto, in loo yeero Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo la dhaho aabbihii nabaddaan u yeerinaa inuuna kala dhex galo. Marka nabadgelyada oo laga shaqeeyaa wax iska yimaada maaha, waa wax sacrifice u badan u baahan weeyaan, waa wax dadaal badan u baahan, waa dhibaato aad iyo aad maaragtay qofka dulqaad uga baahan. Maanta o dhan dad aan israbin ama laba qof aan israbin inaad mar walba ka shaqeyso shaqo fudud maaha. Shaqadaas buu soo qabanayey laga bilaabo 1960kii ilaa iyo hadda uu geeriyooday. Marka 65 sano inuu bulsho u adeego waxay ku tusaysaa in ay tahay sir qofka nolosha fahmaa keli ah uu ka fahmi karo. Marka caawa waxaan kusoo gabagabayn lahaa oon aaminsanahay inaynu meeshan kala tagno, inaynu isweydiino innaka lafteennu: maxaynu rabnaa inaynu adduunka uga tagno? Qaabkeen rabnaa inaynu aakhiro ugu shaqaysanno? Ma waxaynu rabnaa dad iska soo kaca, iska noolaada, cunto iska cunaa, iska carruurtooda iska korsada inaynu noqonno, mise inaynu tusaalaha Xaaji Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Xaaji aynu kaga dayanno dad dadka u adeega si ay Ilaahayna ugu dhowaadaan, nolosha adduunkana ay macaan iyo purpose ay ugu yeelato? Marka waxaan aaminsanahay casharada ugu muhiimsan aynu kala tegayna waa casharadaas. Farxad gaar ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Qolyihii soo qabanqaabiyeyna aad baad u mahadsan tihiin. Sida aynu u kala fogaanay xanuunka maaragtay coronaviruska looga taxadiray, aad baad u wada mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. قال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay xaggiisa ayaan subxaanahu wa tacaala u noqonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa almuxyii, waa ka keliya ee wax nooleeya, waa kan wax dila, huwa alkhaaliqu subxaanahu wa tacaala. Marka odhan mayna hadal kale oon ahayn Ilaa maa yurdi rabbana subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaan walbahaarno, inaan ilmayno, laakiin in sha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Jannat Alfirdowsa uu ka waraabiyo Senator Xaaji Yuusuf iyo sheekheenna iyo caalimkii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Allah ka waraabiyo, iyo dhammaan muslimiinta intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Runtii waxaan rabaa halkan inaan hal xadiid idinla wadaago. Waa xadiidu Anas radia Allahu canhu wa ardaah. Xadiidkani wuxuu ku yaallaa Bukhaariga, Imaam Bukhaari baa ku soo arooriyey fii saxiixihi. Anas wuxuu leeyahay: kuntu jaalisan cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ag fadhiyey, markaasaa waxaa la soo mariyey janaaso, meyd baa soo dad xambaarsan baa soo agmareen, markaasay dadku ammaaneen. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama: wajabat. Waxoogaa haddii lasii fadhiyey, haddana janaaso kale ayaa la soo mariyey, markaasaa dadku waxay ku sheegeen shar iyo dhibaato. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama: wajabat. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, markii horena waxaad tidhi wajabat, markii dambena waxaad tidhi wajabat, bimacnaa way u waajibtay, ee maxaad ka wadaa? Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: janaasadii hore khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Amaa janaasadii kale shar baad ku sheegteen, fawajabat lahu annaar, naar baa u waajibtay. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: antum shuhadaau Allahi fi lard, waxaad tihiin makhraatiyaashii dhulka korkiisa joogay baa tihiin. Waxaa xaqiiqo ah xaqiiqatan maanta qof kasta oo yaqaana Senator Xaaji Yuusuf in geeridiisa uu ka naxay, xusuustana waxyaabo badan oo uu bulshada u qabtay oo uu ahaa public servant, uu adeegaha bulshada. Sida oo kale Sheekh Nuur Baaruud raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid yahaa culimmada ugu waaweyneyd Hay'ata Kibaar alculamaa fi Somaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba jannadii Alla ha geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana gadaashood Ilaahay inama fitneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna sabri iimaan Allah ka siiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wajazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Irshaad. Waxaan ahay nin reer Wajeer ah ama reer NFD ah. Marka horta laba arrimood ayaan u imaadnay: inaan tacsiye meeshaan ka bixinno oo reerkii laga dhintay aan u dirno, annagoo ee reer Minnesota ama reer USA ah. Midda labaad waa inaan u duceyno. Marka wax badan ayaa laga sheegay Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka weli aniga nafsadeeya si gooni ah ayaa dareenkiisa maaragtay aan aad ugu qashucahaya, waayo markaan yaraay oon arday ahay, asagana PC as ahay oo gobolka Rift Valley, waxaan ahay nin arday ah ayaan ahay. Marka waa waqtigii newska, annagoo koox yar ah oo Soomaali ah waan ordi jirnay, TV-gan waan ordi jirnay sifa aan u aragna maaragtay muuqaalkiisa asagoo DC ka ah Nyahururu, meel kasta oo Kenya ah. Marka gooni ahaan aniga role models yahay oo waqtigaas aan joogay 70-meeyihii, 80-meeyihii ilaa maaragtay 90-meeyihii. Marka si gooni ah ayay ii taabataa dhimashadiisa, waayo it's just very painful.
Midda kale, dad badan ayaa laga soo doortaa NFD ama dhulka North Eastern. Nin la mid ah ma jirin. There was nobody as polite, as humble, as peaceful, as tolerant, as likable as Yusuf Haji. Kuwa hadda maanta jooga anoon waxbaba ka sheegaynin, ma la sheegi karo waqti aad Yusuf Xaaji, Allah u raxmade, aad meel istaagay oo dad cay hadal aan macno lahayn. Qofka markuu gacantiisa ay kaa nabadgasho, carabkiisana kaa nabadgala, ninkaas waa nin muslin ah. Marka aan u ducooyno. Marka midda kale, waxyaalahan xasuusto waxaasahay ninka buffer zoneka. Buffer zone waxaa la dhahaa derbiga dhisan oo Soomaalida iyo reerka kale oo maaragtay dadkan kale oo maaragtay Kenya ku nool, weliba madaxda Moi. Marka dhibaato badan ayaa noola geystay dadka North Eastern. Ninkii daafac ahaay oo wixii kulli daafaca noo ahay asagaas ahay. Marka so haddii aan sheega ammaantiisa, waxaan u malaynaa ma soo koobi karaa caawo. Sidaa ogsoon tihiin, mar waxaa jirtay Moi asgay magaalada meel Ijaara. Marka odaygii Moi ahaa waxaas yidhi, "War Moyow, Xaajiyow, meeshan waxaad ka rabtaa in magaalo ama maaragtay lagaaga dhiga district. Marka where are the people?" Marka magaaladii hadda meel ay noqotay magaalo Ijaara, waxay noqotay magaalo weyn ayay noqotay, meel qof kasta aad nabad ku hela ayaa noqotay. Dadkii Wajeer ka taga oo meesha iidaa la geeya ma la dhiba, weliba gabdhaha lagu daraa. Marka it's a very peaceful people, it's a very peaceful. Waxaas kullina waxaa keenay Yusuf Xaaji. Marka ani waxaan leeyahay, anoonba maaragtay ammaantii aan weli sii wadi lahay, waxaan u imaadnay waxaa inaan odaygaas u ducooyno, tusaale aan ka qaadano nabadiisii, samaantiisii, waxqabashadiisii aan marka tusaale ahaan u qaadana. Midda kalena aan hilmaamin, geerida waana sugaysaa, waana u wala simannahay, whether you are 2 years old, 5 years old or 60 years old like me. Marka taasna aan noo noqoto tusaale. Marka faatixadaan u marna inuu Ilaahay janno geeya, inuu dembiga Ilaahay ka qaada, qabriga u waasaca. Marka noo noqdo maaragtay nin aan xasuusanayno waqti mar kasta. Midda kale, waxyaalaha aan hadda aan ogeyn ayaan ogaaday. Maxaa la dhahaa meesha aad ka dhisi Qabri Dahare, Jubbaland, a lot of other successful stories. Marka faatixadaan u marno. Faatixa. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillah.
Alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isu keenay munaasabaddan tacsida ah een ugu ducaynayno laba shaksi oo Soomaaliyeed oo culculus oo miisaan iyo meeqaam ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahaygii macbuudka ahaa ha u naxariisto, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, kitaabkoodana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Laba ruux oo miisaan culus le bay ahaayeen. Labaduba waxay ahaayeen laba khabiir. Sheekh Nuur Baaruud khabiir diimeed buu ahaa, dacwada uu waday ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyey, dad badani ka aflaxay, wanaag badan ka shaqeeyey buu ahaa. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji khabiir siyaasadeed, khabiir nabadeed, khabiir hoggaamin, khabiir dabacsanaan badan ummaddiisa u leh buu ahaa. Khabiir shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan kala jeclayn buu ahaa. Isu soo jiida, dhibaatadooda ka damqada, gogol nabadeed u ah, Ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed inay mar walba wanaag noqoto. Waxaan leenahay ixsaankaa uu samaynhayey Ilaahay kuma qadiyo, annagana gadaashii Ilaahay nama fidmeeyo. Khabiiru wuxuu ahaa gaar ahaan dadka North Eastern ku deggan derbi u ah, derbi siyaasadeed, fagaarayaasha lagu falanqaynayo qowmiyadaha kala duwan ee reer Kenya. Miiska siyaasadda marka la isugu yimaado, khabiirka difaacuu ahaa, danaha ka shaqeeya dadka reer North Easternna wuu ahaa. Intuu anfacay buu u gudbay Soomaalidii kalena. Waxaan leenahay hadda waa isagii laga sheekeynayey Garbahaarey, xitaa isbitaal laga sameynayey oo Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya loogu magacdaray Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, inuu xitaa gacan ka geystay waayada hadda laynoo sheegayay. Meelo badan buu ka geystay ilaa Jabuuti. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u hambalyaynaynaa oonu soo dhoweynaynaa munaasabaddan oo jaaliyadda Jubbaland dhallinyaradeeda iyo odayaasha reer Jubbaland ay soo abaabuleen. Cidda kala soo qayb gashay ee rag iyo dumar bale, waad mahadsan tihiin. Tallaabo kasta ood soo qaadeen iyo midaad sii qaadaysaanba ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyaan idin leenahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale oonu u ducaynaynaa oo indhahanagii diimeed ah culimmada ku nool magaaladan Minneapolis ee nagala soo qayb gashay ee xafladdan timid ducada ah. Waxaan idin leenahay hoggaankii diimeed eenu ku diirsanay baa tihiine, Ilaahay diinta sidaa aad noogu haysaan ha idinku sugo, annagana kuwii aad nagu ku aad markaa hoggaaminaysaan kuwii idin raaca Alla annagana ha naga dhigo. Waxaan leenahay geeridu way imaanaysaa, waa xaq. Kulli intaana meeshan fadhinaana waddadaan baan wada maraynaa. Qof yaqaan iyo qof aan aqoonin iyo qof munaasabaddan yimidowba taa uun filo una duceeya intii inaga horraysay iyo inta inaga dambayn doontaba. Aynu u wada ducayno, Ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyo. Shafeec wiilkan adeerkuu ahay walaalkii isagana caawa waa laynoo soo sheegay geeridiisa. Bishan gudaheeda dad badan baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal isaga laftigiisu waa isaga wiiggii hore dhintay, Allah u naxariisto, geeri xaqdarra ah ku dhacday. Khabiir wuxuu ahaa milatari oo Soomaaliyeed wax badan qabtay, la yaqaanay buu isaga laftigiisu ahaa. Jannadii Allaha ka waraabiya, gacanka xaqdaran baa ku dhacday. Isagana tacsida hawada waan u marinaynaa, Ilaahay ha naga aqbale. Waxaan leeyahay marka oon ku soo gebagabaynayaa, raalliga ahaada, waan ku durkay hadalkee. Ilaahay dhallinyaradii soo abaabushay ajir iyo xasanaad ha ka siiyey intii ka soo qayb gashay oo dhan. Ducadana Ilaahay ha inaga aqbalo. Tacsidaasna aynu isugu nimid meeshanna ciddii aynu ugu talagalnay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yusra Axmed Nuur Carab. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Waxaan isku soo taagay inaan u tacsiyeeyo ehelka marxuum Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa adeer Sheekh Nuur Baaruud iyo ehelkiisa. Run ahaantii waxay ahaayeen laba shaqsi oo qaali ah oo sharaf iyo taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo, uu marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samri iyo iimaanna waxaan leeyahay heerkooda ayaan u dirayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa Senator Yuusuf Maxamed Yuusuf Xaaji iyo caalimkeenni weynaa Sheekh Nuur Baaruud, oo run ahaantii anigu aan ahay labada gobol ay ka soo jeedaan xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba galaya, oo aan isleeyahay waxaanu ahay gundhig. Run ahaantii intii badnayd dadkii ayaa ka soo hadlay taariikhda Senator Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waxaan haysanaa weli dad dhallinyaro ah oo taariikhda nabadda wax ka geli doona kana muuqda hadda bulshada dhexdeeda. Marka aan sidaa leeyahay, Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada waxbaratay ee ku kala nool dhammaan daafaha dunida ee u taagan u adeegista iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen Senator Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud. Waxaana Ilaahay oga baryayaa inuu Jannatu Fardowso Ilaahay ku bishaareeyo, ugu bishaareeyo, kitaabkoodana Ilaahay midigta ka siiyo, annagana gadaashood inuuna Ilaahayna aafaynin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarada Jubbaland ee soo abaabushay xafladdan baroordiiqda ah. Waxaan idin leeyahay waad naga horbadiseen. Marka aan anigu kaftamo, deegaanka aan anigu ka soo jeedo ee deegaanka Soomaalida, yacni reer Jubbalandna, waad naga badiseen, laakiinse waa idinla tartamaynaa insha Allah. Annaguna xafladahan xaflado la mida oo qaali ah ayaanu diyaarin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii waxaa nugu timi geeri naxdin leh Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo maalintii Isniinta aad ku dhintay magaalada Nairobi ee waddan Kenya. Runtii waxaa garan kartaan intii badnayd waa laga hadlay taariikhda marxuumka, laakiin sidii la sheegay waa muddo 60 sana ku soo jiray public service-ka, oo runtii aa garan kartaan xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay. Marka laga tago xilalkiisa, runtii Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ahaa odayaasha u ah East Africa hoggaanka, oo aan ahayn keliya Kenya, Geeska Africa dadka Soomaalida ah dadka talada wax laga weydiiyey ayuu ahaa. Waxaa ku garan kartaa waxa uu shaqo la soo bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, Jomo Kenyatta. Intii madaxweyne uu soo martayna waa la shaqaynaya. Marka waxaa garan kartaa khibraddiisa, dulqaadkiisa, iskuwadka dadkiisa iyo si uga shaqeeya nabadda iyo wanaagga. Dadku inta badan hadda waxay ka hadleen Soomaalida keliya, laakiin wuxuu ka soo shaqeeyey gobollo badan oo ayna Soomaalidu deganayn. Markaas waxaa garan kartaa kalsoonida lagu qabay iyo khibraddiisa aqooneed sida ay uga faa'iidaysteen waddamada Geeska Africa iyo Kenya. Runtii saa u wadeenba, qof ka maqnaa ma jira qabrigiisa dalka Kenya oo mas-uulka ah, oo ugu sarreeyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka soo qaybgalay meydkiisii, markii dambena gurigiisii iyo ilmihii u tegey. Marka runtii nin Soomaali keliya ka dhinta ma ahayn Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ah oo ka dhintay Bariga Africa buu ahaa. Marka runtii waxaa annaga aad iyo aad u rajaynaynaa marka ugu horreysa Ilaahay beddelkiisii inuu noo keeno si deg dega, ummadda Soomaaliyeedna uu ugu bedelo bedel fiican iyo dhammaanba ummadda Geeska Africa. Sidoo kale runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisii mid ka siiyo, awlaaddiisii dadkii uu ka tegayna Ilaahay inuu xafido. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa Sheekh Nuur oo isaguna ku dhintay magaalada Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud, oo isaguna ka mid ahaa culimmadii muddada badan ku jirtay dacwada Islaamka, isagana runtii dhintay, magaalada Muqdisho ku dhintay. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa badel khayr qaba inuu ummadda siiyo. Qof kastana ogaada, runtii waxaa la rabaa dadkaa waxay hayeen shaqo public service ah. Marka annagoo dhan mas-uuliyad waxaana saaran ah inaan booskoodii buuxinno oo ay naga soo baxaan dad shaqadii wada, oo waxa ugu fiicanna oo laga shaqeeyana waa samafalka iyo adeega bulshada. Labadaa qofba, sida hadda la sheegay, taariikh ayay uga tageen Geeska Africa iyo ummadda ku nool Bariga Afrikaba. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka tacsida iyo dhammaanba dad ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaasi waxaa ku soo idlaatay munaasabaddii koobnayd oo ku saabsanayd runtii tacsidii iyo ducadii loo sameynayey marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud. Allaahuma akfir lahumaa warxam lahumaa ونقهما من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرهما روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهما حفرة من حفر النار يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.